Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Faadumo Cabdilaahi Cumar, iyo maamulka golaha deegaanka ee Burco ayaa si wada jira uga gudoomay hay-adda IOM hay-adda Boqor Salmaan saddex xafiis, hool iyo masaajid, kuwaasi oo qalabaysan lagana hirgeliyey xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Waxaana loogu talagalay in loogu shaqeeyo dadka reer Somaliland ee kasoo noqday dabadaha. Maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan mashaariic kasta iyo horumar kasta oo Burco usoo kordha.
Maalintii aanu dhagax dhigaynay, annagu haddaanu nahay dowladda hoose, waxaanu ku deeqnay oo aanu bixinay dhulkaanu bixinay.
Nagu soo wareejiya, annaguna saasaan maamuli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Saakana guddoomiye halkan waxay u fadhidaa in barnaamijkan ay la wareegto dhismaha wabacdayn, dabadeedna ay nagu soo wareejiso. Waa hanti qaranku leeyahay, manaafacaadkeedu baa lagaa doonaya manaafacaadsato, laakiin waa hanti qaranku leeyahay, waa mas-uul ka nahay. Dhismaha dowladda hoose la mid tahay. Walaalkeen Yuusuf iyo mu'asasada khayriga ee uu ka socdo, sanadkan gudihiisa biidni illah way nagu soo noqnoqon doonaa, mashaariic kalena way nala fulin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Saraakiil ka socotay hay-adda Boqor Salmaan iyo IOM ayaa sheegay inay guud ahaanba ay laba jibaari doonaan mashaariicaha ay ka hirgelin doonaan Burco, si weynna ay ula shaqayn doonaan madaxda Burco.
Dooranay mashruucan waxaa loogu talagalay dabcan reer Burco oo dhan, khaasatan dadkan kasoo noqday Yamanta.
In seeing the beginning of this project, which started with a community engagement.
سعادة المحافظ برعو، والذي سهل عملية حصول تصريح الحصول على هذه الأرض لإقامة هذا المشروع بأسرع ما يمكن.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga oo kala wareegay xafiisyadani hay-adahani ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Maanta waxaan halkan isugu nimidnay waa dhismaha quruxda badan leh ee wanaagsan, insha Allah, inaan loogu talagalay dadka soo noqodyooda ama kasoo noqday wadamada dariskana ama kuwa kaleba, dhismo loogu talagalay inay ku munaafacaadsadaan, isugu yimaadaan. Dhammaan waan u mahadnaqaynaa, bogaadinayaa intii ka qayb qaadatay dhismahan, fikir hadday tahay, maal hadday tahay, juhdi hadday tahay, aad baad ugu mahadsantihiin. Dhismahani inuu sidaa ahaado ood ku tashataan ood isugu timaadaan ood farxadda kula wadaagtaan oo arrimihiina kaga tashataan baan rajaynaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.